Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay.
Magaalada Boorama waa ay koraysaa, waxay u fidaysaa koona kasta, iyadoo samaynaysa kobac deegaan iyo mid bulsho labadaba. Koritaanka magaalada Boorama waxaa saamayn ku yeeshay biyaha oo ku koobnaa qaybihii hore ee magaalada. Dadka ay sida gaarkaa u taabatay baahida biyuhuna waxaa ka mid ah bulshada jilicsan iyo danyarta magaalada koonayaasheeda degan. Dowladda Somaliland waxay dadaalkii ugu badnaa ku bixisay sidii magaalada Boorama u heli lahayd biyo ku filan koone ilaa koone.
Ilaahay kisako waxaynu isna u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo runtii markii aanu baahideeda u badhnay laba ceel noo ballan qaaday. Kii hore waynu isticmaalaa, waynu ka cabnaa, wax badan buu inoo taray. Kanna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kaasoo kale iyo mid ka sii wanaagsan bay noo noqdo.
Dhagaxdhig iyo dhisme kadib, waxaa 4-tii Noofembar ee sanadkii 2020-kii lasoo gebagabeeyey ceelkan oo ka mid ah laba riigoo dowladda Somaliland ugu tala gashay in Boorama lagaga haqabtiro biyola'aantii koonayaasha iyo xaafadaha cusub ka jirtay. Haddana waa kuwo shaqo galay.
Aad iyo aad buu runtii aan ugu faraxsannahay in maanta ceelkii xukuumaddu bixisay uu dhammaystirmay oo tijaabadiisii aan markaan aan dul joogno.
Daafur kadib waxaa bilaabmay howlgal ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayaan boqolaal shaqaale, injineero iyo farsamo yaqaana isugu jira oo habeen iyo maalin u taagnaa sidii ay u dhigi lahaayeen beebabkii bulshada aan hore biyaha u heli jirin biyogelinta loogu gaadhsiin lahaa. Hooyadani hadda wixii ka dambeeya kama welweli doonto biyola'aan. Dadka ku nool magaalada hareeraheeduna uma aroori doonaan meel dheer. Boorama gees kasta waxaa hadda gaadhay biyo ballaadhintii dowladdu u samaysay.
Dhaayaha aragtida fayoobi.